Ku laynhaya ee dadka qarxinahaya ee argagixisada ah waadaa idhiibanaya isagoo hadlahaya. Afkiisii dhegihiis isma maqlaan, afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Laakiin doqon aan dantiisa aqoonin ayaa lagu adeegtaa ama lagu dul shaqaystaa, aan waxba garanaynin. Qabyaaladda cirka ka buuxdo, qabyaaladda ka buuxdo, qabyaaladda ka buuxdo ayaa lagu shaqaystaa oo la barakiciyaa oo dumarkoodii carruurtoodii la barakicinhayaa. Ha, markana dhegaysta. Sug, fiir ninkaan inuu argagixisan yahay maad idin shidaya. Dhegaysta Mahad.
Kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayo.
Dhegaysta. Mahad inuu argagixisan yahay.
Allah u naxariiste Abuukar Sadiiq Muxudiin, sargaalkii sare ee
Ninka dilay waa Mahad Abuukar Sadiiq. Ninka dilay waa asaga.
Ee maalin dhaweyd lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waa Mahad, waa Mahad Salaad ninka dilay. Ninka dilay wiilka Abuukar Sadiiq waa asaga. Mahad Salaad wey ninka dilay. Ninka ka taqalusay wiilkaa sarkaalkaa waa Mahad Salaad ninka dilay. Dhagaysta marka odagaan, dhagaysta inay argagixisan yihiin waa kuwaana. Dhagaysta.
Kala taga oo raaca reerkiini. Haddii dowlad la waayey, nin waliba reerkooda raaco.
Nin walba reerkiisa.
91 iyo maanta 91 baynu wanaagsanayn. Meeshan dowladii kama jidho, meeshan nidaam kama jiro, meeshan xero baabaaday weeye, meeshan meel rogmatay weeye. Waxaan maqlaaya wada abgaalo yahay, haraagi waaye, haraagi waaye. Waxaa la yidhi macno male adeerow, garkaan loo maqaandaynoo macno male. Odaygii bartaa malabsi ceebeed, ninkii meel xille istaaga oo meel xille taagan oo meel dayaca taagan, adeer, meel dayacu ku dhammaadaa.
Waa kaa reergada meel.
Xilka ka tag, waxaan lama daawan kare, ka tag. Qawlaysatada qarannimo ka jecel qaraabka iyo baryada haddaan la iska qaban oo goola gelin, qarannimo ma jirin.
Qarannimo ma jirin.
Dalkan waa u dhammaatay.
Yes, finish.
Soomaaliya dalkan waa u dhammaatay.
Tashada.
Soomaaliya Xasan.
Tashada.
Intaa waxa dheer goortuu dalkii baabi'iyey oo ummadii rogay oo meel walba iibsaday oo meel walba xaraashtay.
Tashada.
Intaa waxa dheer, Masjid Ceel Guduud Shabaab baa haysta, Aadan Yabaal Shabaab baa haysta, Balcad Shabaab baa haysta, Beledweyne Shabaab baa haysta. Magaaladii Beledweyne ku dhaweyd maxaa magaceedii? Maxas Shabaab baa haysta, Shabeelle Shabaab baa qabsaday. Dad ninkan waan la dareemin, ninkani madaxweyne maaha, waa qabqable Shabaab la shaqaynaya. Ninkani waa argagixiso. Hadda waxaan maqlayay markabkii hubka ahaa baa la sii daynayaa oo Puntland baa sii daynaysa. Haddee Puntland hadday markabkaa sii dayso, sharaftii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo wixii Soomaali loo haya waa dhumeen. Waa nabadeey. Gedo iyo waxa ka dhacay Gedo, bal iyadoo Masad Ceel Guduud Shabaab haysto oo Aadan Yabaal Shabaab haysto oo Balcad Shabaab haysto oo Beledweyne Shabaab haysto oo Maxaas Shabaab haysto oo Hir Shabeelle iyo gobolka Shabeelle iyo waxaasoo dhan Shabaab looga cararay oo looga baxay oo ay haystaan, oo Muqdisho berri maaha uu saadame la wareegayo Shabaab, oo ninkaasi awood uu dalkii ku xoreeyo baliyu madaxweyne u yahay, buu ciidan halkaa diyaarada kaga daabulay Gadagii. Waa Farmaajo iyo reerka uu ka soo jeeda. Waa cuqdad ku jidha oo ku fog oo meel dare kaga jidha. Waa nin cuqdadaysan oo xanuunsan, waa nin ummadda Soomaalida u xanuunsan, waa nin noocuu yahay aan la oqon, waa nin meel daran laynooga keenay. Dadka marka Geda jooga oo diyaaradaha ciidanka loogu guraayo oo ninkan horgalka ah oo laleeyahay indhakorey, laleeyahay dadkaagi lay, waxaan leeyahay reer Gadow tashada. Indhakorey baan wax idin tarayn, ciidanka Xasan baan wax idin tarayn, kuwa la joogaan wax idin tarayn. Ciidanka halkaa lagu tababaray oo kuwa Farmaajo soo tababara ka mid a oo Geda joogay oo dadka Shabaabka xabad la dhacaya oo indhakorey daba jooga, meeshan dowladda ma jira, nin walba reerkooda ha raaco. Tuutaha aad sidato haddii nin shacaba iyo hooyada lagu dhibaataynayo, adeer, cuquubaa kugu dhacaysa, adigaa kaa kansarku ka dhacay ka daran. Kala taga oo raaca reerkiini. Haddii dowlad la waayey, nin waliba reerkooda ha raaco. 91 iyo maanta 91 baynu wanaagsanayn. Meeshan dowladii kama jidho, meeshan nidaam kama jiro, meeshan xero baabaaday weeye, meeshan meel rogmatay weeye.
Marka haddaad wax maqlaysaan reer Gadow, haddaad maqlaysaan Cabdijaran Mareexaan maaha, waa Laxmar qabiil la yidhaahdo. Waxaa noo soo dilindilay ninka la leeyahay Axmed Madoobe.
Qashinka sheegatada waxa Mareexaan usoo dilindilay, Mareexaan ku laayaa waa Axmed Madoobe. Waa laxmar Mareexaan dhalada maahan. Tashada wuu idinla hadlay, odagaa wuu idinla hadlay, runtuu idiin sheegay. Haddaad caqli leedihiin, haddaad tihiin reer sadaha dhaladka hay saxda, haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin, in yaroo bar yaroo caqiba haddaad leedihiin, haddaad in yar oo bar yaroo caqiba, waa idinla hadlay. Waxa la yidhahda dawlad ma jirto, waxa la yidhahda dawlad iyo maamul ma jirto. Ahay, dhegaysta, dhegaysta, Mahad Salaad, dhegaysta.
Haddaad maqli jirtay hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la soo qarxiyey.
Waa argagixiye, inuu argagixiye yahay waa kale. Sug, ninka waa la soo qarxiyey, qaraxaas waa ka hadalaynay. Sug, sug, Mahad Salaadoo hadlahayaan idiin soo dirahayaa. Sug, Mahad Salaadoo hadlahaya oo ka hadlahaya maxay hayteen Cabdijanan markuu Maxamed Farmaajo joogay, yaa neefkii asaga horgalka ahay magacayla wadaagay, nacaskii magacayla wadaagay, markuu fadhiyo askarta ku daadguraynahayay, canshuurta ka gurubsanahayay, hubka beenta ku daadguraynahayay, ruwaayadda u dhigahaya, reer Gedo baabi'inahayay, xasuuqahaya, caqli caqli u baabi'inahayay, yaa caqli caqli u baabi'inahayay. Yaa waxa weeye warkuu ku hadlahaya Mahad Salaad baa idinla hadalsiin, idin dhegaysiinhaya warkuu ka hadlahayay Mahad Salaad. Afkiisa iyo dhagahooda ma ismaqlaan reerkan USC afkooda dadka inay ka caqli badan yihiin bay muddo, laakiin doqonka laga caqli badan waa doqonka dadkiisa lagu laynhayo, lagu horlaynayo, qabiil u raacaya, nin maxay tahay bariis lagugu soo siiyey. Etoobiyaan baa nabcahay, Etoobiyaan ha lagu bannaan baxo, waa u shirbaya, waa soo gelinayaa Abi, waa dhudhunkanayaa, baddaan u saxiixayaa, Etoobiyaan tegayaa, Itoobiyana waa idin garaacaysaa, hub bay idinla dhacaysaa, hub bay idinla dhacaysaa. Asaguna Etoobiyuu joogaa. Yaa Etoobiya 3 beri noo qabatay. Haa dowladey, Xasanow, nin cadowgaaga oo adig ku baabi'inahay oo shar adig kugu dhegana oo ciil kuu qaba ee Etoobiya heshiis la ee Etoobiya baddiisii siinahaya ee adiga lud iyo laad kuu nacab, suu dowladnimo kuugu hiilinhayaa? See garabkaagu soo istaagahayaa doqonkii reer Gadow? See ku idiin soo istaagahayaa? Etoobiya naga qabo, Etoobiya naga qabo, dooloobay nagu hubaynaysaa Etoobiya, Etoobiya. Ha safiirkii Soomaaliya kala goyn lahaana aqbalahaya oo dhahaya welcome, soo dhawow, dhulkayga ku soo dhawow. Ha safiir fiican baa tahay, Etoobiya waa walaalaheene. Dowladdii baa u yeertay, wuu baxay Shimbir. Dowladdii baa u yeertay Xasan Culusow iyo Mahad Argagixiyaa u yeeray. Soo bax baa yidhi, soo bax, soo bax, ha soo bax. Too dhidhiibsanahaya, asoo dhidhiibsanahaya, walaalkaa dil la leeyahay soo noqonahaya, walaalkaa gawrac asagoo dhahayuu soo noqonayaa Shimbir oo dhidhiibsanayo, video laga duubay ahay, asoo dhidhiibsanahaya wuu soo noqonahayaa Shimbir ahay. Mooryaantii Maha Salaad iyo Xasan maxay tahay foorarsaday, Xasan Tuug, Xasan Argagixiye yaa soo tashkiiliyaan buu idin imaanahaya, qaraxyaduna ka bilaabhayaa meeshaas, idinkuna idin laynhayaa. Ha dowladdii baa kaxaysatay, ha dowlad baa jirta, dowlad mooryaantii UAC da Xamar joogta dadka ku qafaalinaysa, dowlad baa jirta. Sug, sug bal.
Waxaad ogtihiin.
Ha dowladda baa jirta, alla dowladda baa jirta, dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado.
Mareexanow, kan isha dabane canka jeexan Axmed Madoobu leefgoolka u qarxin jiray oo u shaqayn jiray, goondha buu ahaa. Waa ninkii ugu badnaaye Mareexaan laayay. Haddaad dilaysaan iyo haddaad daynaysaanba waa kii idin dhameeyey. Axmed buuna ahaa kii idiin soo diray. Dad baa maanta Mareexanow, kan isha dabane canka jeexan Axmed Madoobe.
Waa kii idin laynhayay, waa kii idin qof aan ogeyn male. Kii idin laynayay waa shalay wiilashiinii dhaawacay, wiilashiinii baabi'iyey weeye, ninka idin baabi'iyey weeye, ninka idin baabi'iyey weeye, wiilashiinii qaarna sariirtu seer, qaarna qabriga geliyey weeye. Ninkaasaad qabiil ku soo dhawaynaysaa la waa reer Axmed. Alla reer Axmedaa iska gacan galay, qolo kastaa iska sheegata reer Axmed. Allah reer Axmed baa gacan galo, qolo kastaa sheegata. Allahu akbare, Allahu akbare, alla waxaan ku hadla maaqaan, afkayga af daboolan sallax ku dheg weeye, af daboolan sallax ku dheg weeye, af daboolan sallax ku dheg weeye. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanahayo. Qabiil kastaa sheegta reer Axmed.
Markaasuu qabiiladii Mareexaan kala gurahayaa. Markaasuu leeyahay, reer Axmed oo kaalaya, ii imaada, ii hiiliya, ii hiiliya, qabiil ugu soo durbaantumhaya. Walla waad ka shallaaynaysaan, walla waad ka shallaaynaysaan, bilaahi waad ka shallaaynaysaan, walla waad ka shallaaynaysaan. Anu waa idiin sheeg, waxaan sheego waa sheegan yihiin, waxaan sheego waa sheegan yihiin. Reer Gadow waad ka shallaaynaysaan. Shalayna waa idinla hadlay, maantana waa idinla hadlahayaa. Waa inaan runta idin sheegaa haddaad caqli dartiis leedihiin. Ma garatay? Shalay may waalnaayeen mise maanta ifiyow yihiin? UAC, UAC shalay miyay waalnaayeen mise maanta ifiyow yihiin? Shalay Cabdijanan wuxuu ahaa criminal oo human rightska raadinaysa oo dad ku soo laaya Jubbaland oo criminal oo la raadinayo oo wanteeda. Maantana hubbaad u dhiibaysaan ood leedihiin diyaarado ku guraysaan dadka laay, reer Gada isku dir, reer Gada isku baabii. Warkaan idiin sheega waa idiin sheegay. Waxaan idiin sheega way soo baxaan Soomaaliyey. Waxaan ka hadlana way soo baxaan. Waxaan o dhan inay soo baxayaanna waan ogaa anigu. Waxaanoo dhan inay soo baxayaan waan ogaa ahay. Criminal weeye, waa criminal Cabdijanan, criminal weeye. Idinka idiin taalla, ama haysto Gado ku haysta ama iska cayriya reer Gadow, ama haysta ama iska cayriya. Wiilasha Mareexaane la socdana ka hara, ka hara idin leeyahay, ka hara. Haddii kale qabrigiinuu taagan yahay, ka hara. Haddaad caqli bartiisa leediin, ka hara, isdhaafiya, iska saara ama xira, qabta, xira. Cabdijanan maxaad indhakoray xira. Waa inaad ka qabataan shacabka reer Gado, waa inaad ka qabataan, waa inaad ka qabataan wiilashiinaan Mareexaane meesha ku baaba'aya ee dhiiggiina meesha ku qubanaya. Haddaad caqli leedihiin, jannaad ku gelaysaan, jannaad ku gelaysaan. Cabdi Indhakoray haddaad iska qabataan, jannaad ku gelaysaan, jannaad ku gelaysaan. Wiilashiinniba hore usoo dubta haddaad caqli bartiisa leedihiin. Haddaad caqli bartayda leedihiin, Indhakoray iska qabta. Argagixiyo weeye, Al-Shabaab weeye, argagixiyaa soo tashkiilisay, waan idiin soo adeegsaday. Shalay Maxamed Farmaajo jiqdu u galay, Kenya xirtay asagoo halkaa fadhiya, waa la soo jarabaray, waa dhiibdhiibsaday, qadaartiisii waa la waayey. Haddana wuxuu ka dhacay, maxay hayteen, Xamar. Xamar buu yidhi, maxay hayteen, hoo bariiska hubkaysii, Mareexananaa laynhaye, Mareexananaa isku dirahayee, manaa laynhaye keena. Ilaan waa qabiil aan lahayn oday dhaqameed, waa qabiil aan lahayn ugaas, waa qabiil aan lahayn waxgarad, waa qabiil aan siyaasigooda iyo maxay tahay nimankay sheeganahayn prime minister, madaxweyne ma ka hadla. Maxaa lagaaga hadlahayaa? Uskag markaa tahay oo dantaada aqoonin oo doqom tahay oo maxay hayteen aada wax qabsan karin, yaad ka sugaysaa inuu wax kuu qabto? Yaad ka sugaysaa reer Gadow? Yaad ka sugaysaa reerkiina reer Sade? Xoolaha haddaad tihiin oo doqomo tihiin oo cadowgiina nacabkiina kala aqoonin, yaad ka sugaysaan? Inaad i caydaan ood halkaa iila soo istaagtaan oo dadka aflagaadaysaan oo caydaan maaha. Dhaqan kale ma lidiin, dhaqan kale ma liidin inaad dadka caydaan. Waa kan, waa kan, dhegayso, waa kan argagixisiyi, dhegayso, dhegayso argagixi.
Qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dambiile dad kusoo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho ayaa la soo geliyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiilaha lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysa jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fitnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas-uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waana idinkula xisaabtamayna, la idinkagana hari.
Ogaan lahayn xulbada waxa ku sugan oo dawo ah.
Wakaa waa Master Argagixiye, waa Master Criminal. Shalay wuxuu dhahayay, maxay tan Cabdijanan waa criminal, Saadaq John buu ceersanahayaa. Criminalkii maxay tan Cabdijanan buu soo xaraystay. Maantana asagoo hub siinayaa, diyaaradu dirhaya, ayagoo dhulkoodii argagixiso haysato, ayagoo dhulkooda ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Hiiraan, ilaa ay haysata argagixiso haysata, ayay Gedo iyo qabiilada nacaybkooda inay isku baabi'iyaan oo laga xasuuqo oo dhulkoodii lagala wareego ku heshiiyey. Way soo direen ninkii shalay criminalka ahaa, human rightska raadinayay, ee wiilashii Mareexaan soo laayay oo Axmed Madoobe ku soo laayay, ee u shaqaynayay Axmed Madoobe Jubbaland fadhiyay, ee laxmarka ahay, sheegatada reer Axmed ahaa ya ayay maantana usoo dirsadeen soo laay. Maantana waxay kaystay shimbir. Waa artay dowladdan aadaya, diyaarad baa la saartay, may garatay? Waxaan arkaya nin halkaana soo gala, asagana fara laga soo qaado, video laga soo qaadayo. Ninkaan Mahadka Waalle, argagixiya Al-Shabaab, ninka Al-Shabaabka ah, magaalada Muqdisho inay Al-Shabaab haysto ku garanaysa. See loogu dhiibi karaa masiirow suuroobow? Maxay tahay wasiir? See looga dhigi karaa? See looga dhigi karaa Mahad Salaad argagixiyaha nis loogu dhiibi karaa? Xasan Waldiiro waa argagixiye, argagixiye u shaqeeyo weeye. Dalkana argagixiso ninbuu rabaa inuu ku soo ceshto. Idinka idiin taallaa. Marka Soomaali waa idinla hadlay, Soomaali way kala tagtay. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin walba geeskiisa haarxaartaan dhahay, nin walba gobolkiisa haarxaartaan ku dhahay. Dantiina raacdaysta Soomaaliyey. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin mooryaano argagixisaa dowlad kuuma noqon karo, Xamar kuuguma yeeri karo, diyaarad kuuguma soo diri karo, qalin Soomaaliyeed ma wadan karo. An waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Hay, mooryaanta Xamar fadhidaa meel kama talisay, Xamar bay fadhidaa. Argagixisada Xamar fadhida hogaamiyaha uu yahay Xasan Culusow iyo Mahad Salaad. Waxaa weeye ninka hadda Odowaa hadlahayay, argagixisayaasha ay dadka afduubka ugu yeeranayo, diyaaradda ugu soo dirayo, idinka idiin taallaa haddaad ka waandoobi. Anuu tala waa idin siiye reer Gadow. Ahay, wiilka ii soo qoraay Saacid ka war. Saacid iyo Saacid waaba kasii liitaabe. Saacid iyo Maxamed Farmaajo waa laba dhareerayaale, waaba laba dhareeryaal, waa wiil iyo adeerkiis oo baaba'sanba, mana noola mana jiro. Wax ka hadla miyaad aragteen? Waxa Gada ka dhacaya wax ka hadla miyaad aragteen? Wax u soo istaaga miyaad aragteen? Ugaas ka hadlaya miyaad aragteen? Kaaba qabiil ka hadlaya miyaad aragteen? Cuqaal ka hadlaysa miyaad aragteen? Maxay tahay waxgarad ka hadlaya miyaad aragteen? Waxa Gada ka socda miyaad aragteen? Waa maya, waa maya. Wax ay dadkaan Allah u maqan, waxnana ma maqlaan, tala wanaagsanna ma qaataan, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaanaan. Ahay, nin aana ku qabiilahayna wiilashoodii shalay ooyahayay, wiilashoodii Kismaayo ku laayay, Axmed Madoobe ku shaqaysanahayay, wiilashii Mareexaan qabriga geliyey ee qaarna sariirta u saaran yihiin, ee shalay ka dacwoynahayay ya ee sheegatadaa reer Axmed sheeganahayay, haddayba maanta intay soo xambaarsadeen qabiil ugu hiilinahayaan oo wiilashii Mareexaan kala laynahayaan oo iyagii isku laynahayaan Gedo, oo Etoobiyadiina maxay garaacaysa ee kor ka garaacaysa Itoobiyadii, ee wiilashooda afduubanaysa, ee Kenyana meel ka haysata, ee arona ma garanayo waxaad ku soo bannaan baxdeen. Hooyooyinka soo baxaya, ciyaalka soo baxaya, ma waxaad u soo bannaan baxdeen inaad ninkaan axmarka ah, ya laxmarka ah, ee wejiga googo'san, ee indhaha isdhaafsan, ee criminalka ah, ee indha korey inaad u durbaantuntaan, dantiina inaad raacataan ma diideen? Maxaa idinka galay Axmed Madoobe iyo indha korey? Maxaa idinka galay Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxa dhex yaalla, Xasan hadduu rabo Axmed Madoobe Kismaayo ciidan ugu dirsan karaa, Kismaayo ku hujuumi karaa. Maxaa Gado iyo Beled Xaawo ka yaalla? Maxaa idinka yaalla? Waddadii ina Farmaajo shalay idinku falay way cadowga asagaa idin tusiyey, asagaa idin tusiyey. Waddadu ina Farmaajo sameeyey baan igula dhaqmahayaan, inagu laynhayaa. Idinkay idiin taallaa, ahay, idinkay idiin taallaa. May garatay? Ha iga harta Mareexaan baa ugaas leh, ha iga harta Mareexaan baa leh maxay oday dhaqameed, ha iga harta Mareexaan baa siyaasiyiin leh, ha iga harta Mareexaan baa waxgarad leh, ha iga harta Mareexaan baa dad cuqaal laho isqabta leh. Markaa idin leeyahay isma qabtaan, markaa idin leeyahay ugaas ma leh, markaa idin leeyahay waxgarad ma leh, markaa idin leeyahay siyaasi ma leh, markaa leeyahay dad dadkooda u danqada maahan. Cadow ayagaa iskuwa cadow, cadow. Allow yaa yidhaahda, allow yaa yidhaahda qabiil Daarood la yidhaahdaa lagu soo duulay. Dhulbahantalalay lacagta hoo, lacagta waa kuwa saa qaaraamayna, ayagoo afkooda uraysa, Oo maxay hawadii laga xirtay, oo maxay ka go'san tahay buundadood ka go'santao, biyo dhex fadhiya oo gaajeysan oo afkoodii urahaya bay lacag intay soo walaalaheen baa lagu soo duula, walaalaheen Dhulbahantaa lagu soo, Dhulbahanta ka hadlaya maad aragteen? Dhulbahanta kuu soo hilinaya ma aragtay? Dhulbahanta ku dhahaya maxay hayteen? War heedha, waxaa kaa go'ay, maxay teen, waxaa kaa go'ay, maxay teen, buundadii baa kaa go'do, biyaa dhex fadhidaay, war ha loo sameeyo, tol baa leeyahay, ma aragteen? Dhulbahanta kuu soo hiiliya ma aragtay? Ush, markaa idin leeyahay doqomadaa nagu badan Soomaaliya, markaa idin leeyahay Mareexaan doqomadaa ku badan, waa markaasoo kale. Markaa idin leeyahay doqomada, nin gurigiisii wasaqaysan guri kale iska dhisahaya, dad kale weji ka raadinhaya, waxaa laga arkaa reerkan. Reerkan ooy haya miidii hantay soo walaalkay.